Waxaa subaxnimadii hore saaka magaalada Laascaanood lagu soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, waxaana soo dhoweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Intaas kadib waxaa loo qabtay munaasabad ballaadhan oo xilka kula kala wareegayeen gudoomiyaha cusub. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Boqor Khadar Cali Jaamac, talooyin siiyey gudoomiyaha cusub iyo waxyaabaha horyaala.
Ka duwan yahay waxa weeye xagga amniga weeyaan ee uu kaga hadhay gobolku. Waxaannu leenahay waxqabadkaaga koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad inaad culayska saartid amniga ayaannu kugula talinaynaa. Haddaad arrintaa la timaadid balaan aad wax kaga qabato oo dhaba, annaguna si niyada baannu kuula shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa jira arrimo fara badan oo gobolka ka dhacay oo amnigiisa iyo nabadgelyadiisa ah, iyagana waxaan rabnaa inaad ku xejisid oo dhibaato kasta oo gobolka ka taagan aad horseed iyo hormuud u noqotid, annana aannu kugula shaqayno nabadgelyada gobolka.
Waana sagoonteynaa, waana soo dhowaynaynaa. Dhulku waa dhulkiinnii, waa dadkiinnii, in wacan baannu ku soo dhowaynaynaa, saasaannu ku soo dhowaynaynaa, kuwa kalena waa ku sagoontiyaynaa.
Barasaabka cusub iyo barasaab ku-xigeenka cusubna waa soo dhoweynaynaa. Laysaga warrami maayo meeshan, waa meeshaad joogteen, ka dhalateen, dhibaato iyo wanaag wixii ka jiraba waa nala ogtihiin. Laakiin waxaanu idiin ballan qaadaynaa haddayan idinka idinka xumaan iyo maamulkaa ka socotaan, annagu inaanu idinla shaqaynayno oo diyaar u nahay.
Barasaab, soo dhowow, waa ku soo dhowaynaynaa si xusmad leh, waana kula shaqaynaynaa. Shacabka gobolka Soolla waxaan ka codsanayaa inay si daacada ula shaqeeyaan iyo hufnaan.
Gobolka waad u dhalateen, baahidiisa waad ogtihiin. Baahida ugu weyni waa nabadgelyo iyo dadka gobolka ku wada nool ee walaalaha ah oo aad isku si ugu adeegtaan, iskusina ugu shaqaysaan, shaqadiinna xukuumigaana ku ilaashataan. Mar labaad waannu idinku soo dhowaynaynaa.
Waxaanu ahaynaa mudasho wanaagsan, waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, una sagootiyeynaa. Dowladdana waxaanu uga codsanaynaa, dee iyagaa beddelay xilkoodii, xilka wanaagsan waxaanu codsanaynaa inay siiyaan oo tixgeliyaan.
Waxaad ka hadasheen amniga, nabadgelyada oo aad ku celceliseen mid degmada gudaheeda ah iyo guud ahaan gobolka. Waxaad ku celceliseen dhulka iyo dhibaatada idinka haysatay. Waxaad ku saddexaysay biyaha. Ta afraad waxay ahayd dadka in la mideeyo. Gobolka waxaa yaalla dhacdooyinka waaweyn ee laga soo sheegay 23 kiis oo aana iyo godoba baa xafiiska yaalla rajistar ah. Beelaha ugu badan waxaanu ballansanay 30-ka bishan hadda dhammaanaysa in laysugu yeedho cuqaashooda. Waxaasi waa xog iyo wixii rajaa waxaan ku wareejinayaa barasaabka cusub, laakiin waxaan waxgaradka u sheegayaa iyo guud ahaan dadka howlahaas idinkeedii yaallin, ama Adha Caddeeya ka dhacdo, ama Taleexa ka dhacdo, ama Laascanood gudaheeda ka dhacdo, ama Dhumay ka dhacdo, haddaydaan yeelan cid u qunta waxan oo ka shaqaysa oo aan la helin waxgarad, Taleexna waxaa looga imaanayaa Qarno, inta kalena Jigjigaa loogu soo garnaqayaa, halkaasaadna taagnaanaysa. Bulshadu marka ugu horraysa waa laba shay, waa midaynteeda iyo cadaaladdeeda. Wax kastood qabanayso, kelmadda aad odhanayso ah, hadday doonto mid ha u darraato markaa ku hor fadhiya, laakiin inay cadaaladda ku salaysan tahay aduurkaaga dib ugu noqoto. Kow, maamulka kula jooga, wada shaqaynta ciidanimada nabadgelyada iyo maamulka halkaa fadhiya, maayin iyo dowladda cid kasta ay noqoto, iyaga marka hore ururintooda aad waxaa u dhisanaan hubaa. Dowladda hadda inta meesha joogtay isuduwayaashu sidii ahayd bay u shaqaynayeen majority.
Ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray xilkana kala wareegay gudoomiyaha cusub Cabdiqani Maxamuud Jiidhe.
Taana waxaan samaynaynaa inaan ka dadaalno. Waxyaabaha aan doonayo anu qof ahaan in aan wax ka qabto waxa weeye, waxaan jecelahay inaan wax ka qabto isku xidhka bulshada. Bulshadeenna saad ogtihiin siyaasiyan way kala daadsan tahay, colaado way jiraan sidaa la sheegayo, dhibaatooyin asaasiya, hadday abaara noqoto, hadday wax walba noqoto, haddii waxaa la Soomaalida waxay tidhaa fargeliyo fool ma dhaqdo. Haddii aan bulshadu isku xidhnayn oo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa la yidhi, aynan meel innagu aynan midaysnayn oo aynan dhinac ayna wax ka wada eegin. Marka intii itaalkayada ah, wixii awoodo kale noo diidaan waa meesheedee, intii itaalkayaga waxaan rajaynaya inaan isku xidho bulshada. Qodobka horta waa idiin ballanqaadaya isagana inaynu ka wada shaqayno, anna aan wax idinkala qabto.
Waa horumarinta mashaariicda gobolka. Runtii gobolkeennani wuu ka aradan yahay mashaariic, magacyo badan waa inugu yeedhaan. Marka inaan maadaama dowladda Madaxweyne Muuse Bixi ay tahay dowlad horumarineyd oo wasaarad walba ay ku jirto horumarin, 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 inaan arrintaan wax idinkala qabto ee aan rabo inaan sameeyo waxaa ka mid ah la tashiga cuqaasha iyo waxgaradka. Runtii dee beel walba horjoogay samaysatay, wax badan way qabtaan odayaashaasi. Inaan la tashi dhow la yeesho cuqaasha, waxgaradka iyo cid kasta oo bulshadan ka muhiima. Runtii intaasaan horta anugu waxyaabaha aan doonaya inaan wax ka qabto iminka.